Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada MBO Technology Online College. Caawa waxaan halkan ka bilaabeynaa basic computer, oo ah aas-aaska computerka barashadiisa. Waxaan ku qaadan doonaa lessonkiina koowaad ama cashirka koowaad. Waxaan ku qaadanaynaa basic computer, computer components, waxyaabaha uu ka kooban yahay computerka ayaan ku qaadanayna. Computerka waxa uu ka kooban yahay hardware oo ah wax la taaban karo iyo software oo ah wax software ah. Sidoo kale hardware waa maxay? Tusaalooyinkiisa waxaa kamid ah input devices, oo ah waxyaabaha banaanka ka yimaada, sida mouseka iyo keyboardka iyo flashka. Sida tusaale hadda aan gelinayno computerka, flashka iyo keyboardka, kan wax lagu qoro, iyo mouseka kan hadda aan wax ku tilmaamayno, oo ah waxyaabaha banaanka ka yimaada. Sidoo kale waxaa kamid ah output device, waxyaabaha ka yimaada gudaha, sida display, shaashada halkan aan wax ku duubayno, iyo speakers, codka, halka codka uu ka yimaado. Software waa maxay? Software waxaa u qaybsamaa system software iyo application software. Waa maxay system software? System software waa operating system. Waa maxay operating system? Operating system waxaa kamid ah sida Windowska. Windows waxaa la yiraahdaa waa wax uu ku shaqeeyo computerka, sida macOSka iyo Linuxka. Sidoo kale application software waa maxay? Application software waxaa waaye imageska ama viewerska, muuqaalada aan daawano, iyo sawiraanta iyo video playerska, waxyaabaha aan daawano. Haddaan gudaha usii galno, waa maxay hardware? Hardware devices waa device ama qalab la arki karo lana taaban karo oo computerka uu leeyahay. Sidoo kale waa maxay software? Software waa qeyb kale oo computerka oo non physical ah ama aan la taaban karin. Sidoo kale waa qeyb ka mid ah qeyb ay ku shaqeyso hardware device. La-aantoodana ma shaqeeyo computerka. Aadan umahadsantihiin. Cashirkeena intana kusoo gabgabeyneyna. Do more practice, insha Allah. Wax badan sameey. Aadan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.